Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxane cusub oo lagu magacaabo Love Has Fireworks, waana Chinese drama aad u xiiso badan. Goordhow ayuuna soo baxay, waxaana rajeynaya inaad ku wada raaxaysan doontaan. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysaan soo booqato channelka, subscribe. Inta hore u joogtayna waxaan idinka codsanaya inaa muuqaalka mar walba like noo saartaan, sababtoo ah waa wax sii qurxinaya channelka. Aad aad mahadsantihiin jaalayaal. Taxniinana wuxuu ku bilaabanayaa aktarad taxnihiina. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Jianfei, waana gabar aad u dadaal badan, balse mar walba waxay ku dhex hurdaa baska, taasoo shaqadeedu inay kasoo dacdo ku kalifta. Sidoo kalena waa gabar biibib yar ku furan yahay oo mar walba orod ay ku jirtaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa aktarka taxanihiina, waxaana lagu magacaabaa wiilkan Master Lee, waxaana dhalay maalqabeen aad u taajir ah. Laakiin Master Lee aabiis ayuu la xifaltamaa isaga, wuxuuna rabaa inuu keligiis wax qabsado. Qolo kale oo maalgelinta ah ayuuna la shaqeeyaa hadda. Master Lee oo moolkan ku sugan gabadhii ahayd Janfei ee abdardari rabtay, aad ayna uga yaabisay gabadhaas biibiibka qabta. Kadibna wuxuu rabay in girlfriendadiisa uu soo iibiyo boorso, maadaama ay ku waalan tahay waxyaabahaas. Dhanka kale Jianfei iyadana waxay halkan u imaatay inay boyfriendkeeda u iibiso suudka ugu dambeeyey, sababtoo ah birthdaydiisa ayaa soo dhow, isla markaasna waxay filaysaa inuu usoo bandhigto guur. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa ninkii ahaa Mr Lee oo la kulmayo ninkan. Project ku saabsan 20 milyan ayayna ka wada hadlayeen. Gabadhan Jijin lagu magacaabo ayaan aad ula yaabayso waaweynka waa ay isleedahay kuwaan. Isla markaasna Jianfei oo ortis ayaa soo gashay goobtaas. Saaxiibadeedan Jijin ayaana u imaatay, suudka inay usoo iibisay boyfriendkeeda ayayna u sheegaysaa, balse waxaa lagu dhahayaa waxaa la yaabanahay Ruhays adiga kugu qalmo, oo saaxiibadeeda ay ku ammaanaysaa inay tahay gabar daacad ah, sidoo kalena gacan furan, mar walbana isaga wax usoo iibisa, balse waxaa loo baahnaa ayaa leedahay inuu asiga kusoo iibiyo. Mr Lee iyo ayaan wax ka daateen. Markaas ayay Jinjin u sheegaysaa gabadhan in kuwaan ay ka wada hadlayeen arrimo ku saabsan 20 milyan, waaweyn kuwa ay leedahay kuwaan. Isla markaasna Jianfei waxaa laga soo wacayaa goobteeda shaqada. Daaragtaradda ayaa dhaqsi kugu baahan ayaa la leeyahay. Isla markiina halkaas ay kasoo cararaysay. Mr Leena mar kale ayuu arkayaa haddana iyadoo ordayso, wuxuuna la yaaban yahay gabadhan biibiga ka qabto. Kadibna saaxiibkiis ayaa u imaaday isagana, wuxuuna u sheegayaa arrin xun inay dhacday. Shirkadu ka shaqaynaya midkii ugu madax fiiqanaa ayaa la xiray, waxaana lagu soo eedeeyey arrimo ku saabsan musuq maasuq. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa daaragtaradda shirkadda qoftii ahayd Jianfei, balse shaqaalaha waxay ku dhahayaan midkii dhammaa ee la shir rabnay waa la xiray. Iyadana waxay ku adkaysanaysaa in shirkadaas halkaas qof keliya uusan u shaqaynin. Kadibna waxay weydiinaysaa aaba Jianfei, waa wacna ayaa laleeyahay, mana imaanin weli. Isla markaas ayana soo galaysaa iyada. Daaragtaradana soo baxay ay leedahay oo waxay u wadaysay meel lagu tartamaya project aad u weyn oo hoteelo ah, qoladii maalgasho lahayd ayaana la dooranayay. Dhanka kale wiilkii ahaa Mr Lee waxaa loo sheegayaa ninkii shirkadooda ugu qornaa inuu halkaas ugu qayb galo si uu maalgelintaas ugu soo guuleysto, maadaama la xiray inuu asaga qayb gali doono. Waqtiga dhanna hal saac ayaa ka dhiman, waxaana laga rabaa inuu diyaarsado projectigiisa. Halkaas ayuuna isku boobsiinayay isaga. Dhanka kale waxaan arkaynaa daaragtaradii oo ku dhehaysa gabadhii ahayd Jianfei, adig miyaa qofka soo fashilay ninka la soo xiray? Sababtoo ah waxay ka shaqaysaa iyada xafiis gaar ah u qaabilsan waxyaabahaasoo kale. Waxayna u sheegaysaa inaysan iyada soo saarin, balse ay analyse garaysay keliya dhaatada banaanka taalay, sidaasna uu ku fashilmay isaga. Daaragtaradana waxay ku dhehaysaa waa inaa maanta adig qaadataa maadaama ninkaas la xiray. Waqtigii kulankana aad ay u dhow yahay. Wiilkii ahaa Master Liina wuxuu diyaarinayaa projectigiisa cusub. Howlkii oo dhan isaga ayaa lagu wada sugayaa oo iridka uu kasoo gali lahaa. Dadkii oo dhan iyo saxaafadii ayaa halkaas ku sugayey. Hal qof oo shirkadooda ka shaqeeyana kuma dhiirin karin inuu kasoo galo albaabkaas, sababtoo ah saxaafadda waa war badan yihiin. Waqti waxaa ka haray 4 daqiiqa oo keliya. Wiilkii ahaa Master Liin wuxuu rabay inuu qaybta dambe kasoo galo. Dhanka kale waxaan arkaynaa gabadhii ahayd Jianfei oo halkan wareegaysa, loona soo diray in albaabada laga soo galayo dhan ay ka fiiriso. Hal qof oo u shaqeeya shirkad kasoo horjeeda ay la tartamaysa. Albaabkan ayayna soo furi rabtay, balse waxaaba kusoo furayo Mr Lee. Halkaas ayuuna ugu dhacayaa mobilkeeda iyada. Mr Lee wuxuu isdhahay qoftan caawi, balse wuxuuba arkay inay tahay qoftii maanta dhan ka hor imaanaysay. Iyadana waxayba dhehaysaa ma midkii 20-ka milyan ah? Wuxuun dhahayaa waan ku fahmay, maanta dhan ayaa igu daba jirta soo ma ahan? Waxaaba ii diyaariseen miya ayuu leeyahay shirkadiina sida anigu qaban laheedeen, kulankaasna iga baaji laheedeen. Ima taqaarid inuu dhawayo halkaas orod kasoo jabsanaya, taasoo aad ugu yaabinayso gabadhan Jianfei ah. Markii ay fiirisay mobilkeedana waa uuba ka halaysan yahay oo maba shaqaynayo. Aad ayaan usii xanaaqaysaa iyada. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Mrs Liao, waana gabadha uu dhalay taajirka weyn ee leh shirkadda uu ka shaqeeyo Master Lee. Waxayna imaatay bangiga, halkaasna waxay kula kulmaysaa Ruhai oo ah boyfriendiga qoftii ahayd Jianfei, oo midkaas ayba iskaadkaad ku haysaa iyada. Dhanka kale hoolkii waa lagu dhan yahay oo shirkadihii o dhan waa ay fadhiyaan, waxaana sugayaa keliya shirkadda aabaheed. Daqiiqadii ugu dambeysay ayayna kusii dhacday. Master Leena waa uu soo galayaa markaas, taasoo aad uga yaabinayso dadka oo dhan. Shirkadda ninka laga xir inuu ka socdo ayuuna sheegayaa, dukumentiyadiisa oo dhanna waa uu soo diyaarsadayba isaga. Markay kasoo dhammaadaanna kulankan, daaragtaradii waxay soo waday gabadhii ahayd Jianfei iyadoo wareysanaysa oona ku dhehaysa jaamacad weyn ayaa wax kasoo baratay, sidoo kalena 3 sano ee ugu dambeysay shaqadaada cid kasoo sheegatay ma lahan, tiimka projectyada maxaa ku diiday ayayna leedahay. Markaas ay u sheegaysaa iyada inay guursan rabto. Dhanka kale boyfriendigeeda waxaaba lagu ballansanayaaba casho, isagana waa uu aqbalay. Markaas ay daaragtarada ku dhehaysay iyada jacaylka waa wax mar walba isbebedela, xitaa guurkuma ballan qaadi karo inuusan bedelaynin. Waxyaaba badan oo negativity ah ayayna ka sheegaysay, balse Jianfei waxaasoo dhan kuma socdaan oo jacaylkeeda ayaa wacad. Waxayna dhehaysaa aniga asiga baryadeena waa inaan noqono family aad u qurux badan iskuna faraxsan, balse daaragtarada waxaas ma ku socdaan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Jianfei oo aad u faraxsan maadaama ay iibsatay apartment cusub. Ugu dambeyn nafisaan dareemaya ay leedahay gurigayga ayaan ku jiraa, guri dambe laga baxsanaya ayayna leedahay. Dhanka kale Mr Lee wuxuu ku sugan yahay goobta real estate-ka.
Oo wuxuu isku iibinayaa isagana apartmentigiisa, wuxuuna aad ula yaabay inuu halkaas ku arkay gabadhii ahayd Jianfei. Kaale, maxaa ay kaa daba dhigay ayuuna leeyahay adiga. Moobilka uu ka jebiyay ayaan tusaysaa. Ugu dambeyn waa kusoo qabtay ay leedahay. Moobilkan aan soo sameeyey ayaa laga rabaa ay leedahay lacagtiisa, adaa jebiyey. Waxaa la isticmaalkooya ayuu dhahaya. Halkaas ayuuna iskaga soo tagay. Intay ka daba ordaysayna mar kale ayuu moobilka ka dhacay, sidaasna uga halaabay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa wiilkii ahaa Mr Leo oo sugaya girlfriendadiisa, balse wuxuuba arkayaa in maamulaheeda isku dhegdhegayaan, iyadana aysan bayac iska dhigaynin. Markay isaga u imaatana waxayba dhahaysaa, maxaa soo daaday? Hadiyadii ayaan halkaas ku arkaysaa uu usoo talagelaya isaga, balse markii ay qaadato wuxuu dhahayaa, ii dhig, adiga malihide. Qofay wax isku yihiin inuu wado ayuuna u sheegayaa. Aniga weliga hadiyad ma iisoo iibinays miya ayna leedahay. Eedan ayuu bilaabaysaa, balse warkaas oo dhan ku socda Mr Lee. Wuxuuna ku dhahayaa, waayey, hadda ayaan casho ku geynayaa. Goobtii cashada ayayna imaadeen. Dhanka kalena waxaa ku sugan goobtaas Miss Liao iyo Ruhai, waxayna u dhiibaysayba Ruhai sawir oo waagii uu badbaadinayay ah oo xasuus hore ayaaba ka dhexayso labadooda. Wuxuuna sii dhahayaabo sidii hore ayaaba u qurux badan tahay ilaa iyo hadda. Dhanka kalena Jianfei waa ay sugi leedahay, way soo bacday isaga. Si farxad leh ayayna u sheegaysay inay hadda ku sugan tahay gurigooda cusub, waxayna weydiisay inuu soo dhow yahay in kale. Markaas ayuu ku dhahayaa, macmiil ayaa ii jooga, xoogo waan soo baahaa, iyadana waan ku sugayaa ayay leedahay. Miss Liao waxay usoo bandhigaysay isaga boos fiican oo macquul ah, CFO ayaa ka noqonaysa ayayna leedahay. Bangigaas xunka ah 10 sano waxaa ka heli laheyd ayaa 3 sano ugu helaysaa halkan. Isagana waa uuba ka helay shaqadaas. Isla goobtaasna wiilkii ahaa Master Lee wuxuu sheegayaa girlfriendadiisa Lily inay alaabteeda xirxirato ayna u guri rabaan guri kale. Waa ayna farxaysaa iyada, waxay leedahay, guri cusub miyaan u iibisay? Maya ayuu leeyahay, ee meel kale ayaan tegi rabnaa, lacagta ayaa igu yar guriga aan iibiyey. Iyada dhanna waa ay isbedelaysaa Lily. Markaas ayuu ku dhahayaa, oo ma waxaad u malaynaysaa haddii aan guriga iibiyey inaan xitaa kuusii qalmin? Wuxuuna u sheegayaa inuu rabo guri ijaar ah. Aad ayaan ula yaabtay, waxaan dhahaysaa, adiga weligaa kuma fikirin miyaa inaa guursatid? Isagana iyada ayuu kusoo gudinaya, wuxuu leeyahay, weligeeba inaa single ahaada ayaa rabaa ayaa dhehaysay. Isla markan waxay ku doodaysaa iyada inay waxaas ku fikiri karto, balse asiga laga rabo qorshe iyada bedelaya inuu keensado. Wuxuuna dhahayaa, aniga diyaar ayaan ku ahaa, adiga la igu adkaysay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa gabadhii ahayd Jianfei oo sugitaanka ku dheeraaday, halkaasna iska seexatay. Ruhai ayaana imaaday goobta, wuxuuna arkayaa surprise loo sii diyaariyey isaga iyo sidoo kale inay rajaynaysay gabadhan Jianfei ah in weligood ay kala tegin. Wuxuuna soo xasuusanayaa gabadhii ahayd Miss Liao inay soo siisay isaga saacad ay hadiid ahaan ugu soo dhigtay, mar dhowna ay usoo iibisay. Isagana waa uuba soo xirtayba saacadaas, waa uuna iska siibayey, balse waxaa soo kacday gabadhii ahayd Jianfei inuu imaaday ayaan ku faraxsaneed, laabta ayna gelinaysay. Isla markaasna happy birthday ay dhahday, waxayna rabtay inay tusto surprise iyo halkan waxa ugu qoran, balse waan akhriyay ayuu dhahayaa. Kadibna wuxuu u sheegayaa in shaqadiisa uu bedelay, bangiga waa iskaga tegoyaa ayuu leeyahay, oo waxaa noqtay hadda CFO ama agaasimaha maaliyadda. Jianfeina waa ay ku faraxday oo waxay dhahaysaa, maanta warar badan oo farxad leh ayaa jiro. Midda koowaad waa birthdaydaada, midda labaadna guri cusub aan iibsanay, tan saddexaadna shaqo cusub ay heshay ay leedahay, welina mid afraad ayay sugaysay, balse ma jira ayaan umalaynaya ayuu leeyahay isaga. Waxaan dhahaysaa, maba iisoo bandhigi rabtid miyaa maanta? Hooyadaad ayaan ka maqlaya inay sidaas lahayd. Isla markan wuxuu dhahayaa, oo waxay rabtaa miya inay nagu qasabto guur? Aniga waxaas marnaba ma dhihin. Balse Jianfei iyada waxay leedahay, waan diyaariyey xitaa meeshaas guursan lahayn oo mar hore ayaan sii qabsaday, soo ma ogid hore ayaan u galna xataa sawiradeena guurka. Wuxuuna xasuusinaya Ruhai in sawiradaas ee iyada ku qasabtay, ayna dhahday keliya waxaan arkayaa qaabkaas ugu soo baxeeno, waxaas ma xisaabsano ayuu leeyahay isagana. Balse waxay dhahaysaa, gurigan ka waran, xisaabtan ku jira miya isagana? Gurigan xataa wuxuu dhahayaa Ruhai aabahaaga ayaa iibiyey, sideen kugu guursanaya gurigaas oo kale? Iyadana waxay isku dejinaysaa si aynaba caadi ahayn, waxayna dhahaysaa, sanadkan iyadoo lagu jiro waxaas lama fiiriyo, inkastoo familkayga bixiyeen kista hore, anaga ayaa hadda bixino bil walba lacagta dhiman. Markaas ayuuba soo jeedinayaa in gurigan hadda uu qaali yahay, lacagta ay ku iibiyeen lacag ka badan uu joogo, waan iska iibinayna ayuu leeyahay. Ma xasuusatid miyaa ayaana leedahay Jianfei habeen saq dhexe in gurina laga soo saaray? Isla markaas ayaan go'aansaday ay leedahay in guriga anaga leenahay oo keliya aan iibsano, teeda kale intee ka keenaysaa gurigan oo kale ayay leedahayba. Markaas ayuu xanaaqayaa isaga, wuxuuna dhahayaa, sax wahaye, weligayba guri ma iibsan kari aniga, sidaas ay aaminsan tahay. Halkaas ayuuna ugu soo tagay. Aad ayaan u yaabantahay gabadhan. Isla markiina waxay imaatay gurigii ay hadda tegnaayeen, mana joogin Ruhai. Moobeelkeedii haleysnaa ayayna kasoo bixisay lafta oo mid kale ay halkaas kasoo qaadatay. Isla markaasna WeChatka ay kala hadlaysay isaga, jawaab iyadoo sugaysa ayna seexatay. Subaxii xataa haddee soo kacday weli waxuu soo jawaabay malahanba iyada. Dhanka kale subaxdaas waxaan arkaynaa Jijin oo ku sugneed xafiiska wiilkii ahaa Ruhai. Soo shaqaha si fiican ayna isku yaqaanaan, balse wax shaqaha ma kugu imaanin ayay leedahay, ee waxaan kugu imaada halkan xalay waxaad samaynaysay. Waxaan arkaynaa iyadii saaxiibkeed oo ku arkeen Mrs Liao iyo ninkaana isku dhegan. Luuseedo ay ka celin laheen oo ku boobsii lahaa ayayna leedahay. Waxa iska hubsa ayuu leeyahay, qoftaas waxay ahayd keliya macmiil wada shaqayn dhex maraysay, ma shumisaa ayay leedahay marka macmiishaada. Isagana wuxuu iska sii fadhiisanayay kursigiisa, ordayga bax ayuuna leeyahay, balse waxay u sheegaysaa haddii caawada uu ogeysiin waayo qoftii ahayd Jianfei inay iyada ogeysiin doonto. Isla maalinkaasna Ruhai wuxuu la kulmiyey Mrs Liao, waxayna aragtay in saacadeedii uu wato, aad ayna ugu farxday. Wuxuuna u sheegayey in shaqadii uu ogolaaday, waxayna ku dhahaysaa, waxaan u socdaa xaflad ee miiraacaysaa, maxaan ku diida ayuu leeyahay. Waxayna keentay meeshan si isteelka uu saxdo waladkiisa ayna ku arkaysaa qoftii ahayd Jianfei. Girlfriendidaad miya ayana leedahay, isagana ha ayuu leeyahay. Dhanka kale gabadhii ahayd Jianfei waxayba diyaarinaysay keeg ee ugu talagashay birthdaydiisa. Maalinkaas markii uu soo laabtay ayay rabtay inay ka farxiso. Habeenkiina waxaan arkaynaa Miss Liao oo gurigiisa keentay ninkii ahaa Ruhai oo isla soo xafladaysteen, balse waxay dhahaysaa, xogoo yar hawo yar ayaan u baahanahay, wax yar aan soo Ayuu leeyahay markaas. Dhanka kale waxaan arkaynaa gabadhii ahayd Jenfe oo saaxiibadeeda kula hadlaysa moobilka, keegina soo qaaday. Jijin waxay weydiinaysaa in uu Ruhai u sheegay arrintii. Maxaa waay aan leedahay arrintaas? Dhanka kalena Ruhai Miss Liao ay u hambalyanayso xafladiisan birthday-da ah, balse tan ku xigto iyo kuwa kala dhiman aniga ayaa kuu dhigi doona ayay leedahay. Jijinna saaxiibadeeda ay u sheegaysay in ninkaas naag kale iskaadkaad isku hayaan. Jinfeyna iyadoo dhehayso marnaba laga yaaba inuu iqayaano ayay ka arkaysaa horteeda labadooda oo isku dheggan. Halkaas ayayna ku dhigtay moobilkii. Markii uu imaadayne caadi ayay iska dhigaysaa oo keegan ay kusoo sameeyey ayay leedahay. Waa uuna dareemay inay arkaysay, wuxuuna dhahayaa waa weydii kartaa. Saacaddii ayayna aragtay oo waxay weydiinaysaa in qoftaasi birthday ahaan uu keentay. Maya ayuuna leeyahay, ee si kale ayay u siisay, taas ooba kasii yaabinaysa iyada. Ruuhay wuxuu iska soo jarayaa, mi aaminsanid sooma ahan? Waan ku aaminsanahay ayay leedahay, oo waxaa iisoo bandhiga rabtaa guur, balse wuxuu ku dhahayaa maxay tahay, si dhaqsi leh ayaaba kusii karaysay hool. Sidoo kalena hooyaday iyo dadka dhanna waxaa ku qasabtay inay ani pressure saaraan. Wuxuuna iska soo jarayaa waxaasoo dhan intaa dulqaada lahaa inaa kala tagna ayaaba dhaantay. Kala tag ah ayayna leedahay qoftan. Isagana waa uuba ku adkaysanayaa oo wuxuu leeyahay hal hadaf oo aan wada leenahay maba jiro, mana ahan inaan waqtiga iska qaadno, ma isku soo baxeen anaga. Iyadana waxay isku dayeysay inay dejiso xaaladda, waxaana ay ka dhex baxaan, balse wuxuu ku dhahayaa mar walbo wax walba adiga ayaa qabatid, xitaa gurigan kugu guursa lahaa adiga ayaaba diyaar ka dhigay, sidee ku suurtagalaysa ayuu leeyahay. Aniga maxaa ii aragtaa? Agtaada wax sharaf ah iima taala ayuu leeyahay. Waxayna dhahaysaa hadda sababta iga tegaysid waa inaa saad dhaaf ah kuu wanaajiyo soo maahan? Ha ayuu leeyahay, sidaa rabti u qaado. Qoftaas darteeda miya ay leedahay wax walba waxaa samaynaysid? Gaarigeeda waa ku qanacsan tahay, waana ku faraxsan tahay, balse aniga gurigeyga kuma faraxsanid soomahan ayayna leedahay, taas oo ka xanaajinaysa xitaa isaga. Waa uuna kasoo tagayaa. Intaanoo sano waxay soo waday halkaas ay ku burbureen gabadhii ahayd Jianfei. Qalbijab weyn ayaana ka muuqdo. Waxayna soo xasuusatay markii ay ku dhehaysay daaragtaradii jaceylka wax sii jiraya ma ahan, waa wax mar walba isbedela, taas oo zaa'id usii burburinaysa iyada. Saaxiibadeeda ayaana u imaatay oo daryeelaysa iyada, balse waa la celinaya qoftan, oohin ayana jabsanaysaa iyadoo weliba aad u calaacalaysa. Kadibna waxay imaatay gurigii ay xasuusta badan ku wada lahaayeen, shay walbana isaga ayaa usoo dhex muuqanayo. Alaabteeda ayana kasoo qaadatay oo ay kasoo tagaysaa iyadoo aad u burbursan, halkaana iska fadhisa, cabitaanna isku daldalaysa. Waxaa uu imaanayo wiilal saqajaamiin ah, cidlad kuuma roona soo baxay ayna leeyihiin baarka aan ku geenaynaa. Ayagoo si qasab ah halkaas ugu sii wadi rabana waxaa kasoo gaaraya oo badbaadinaya iyada Master Lee. Kadibna qoftan aad ay ku cabsaneede waa ay ka dhacday. Familkaada waco iyo waxyaabahaas ayuuna leeyahay, balse maba soo jeedo qoftaan. Qoftaan mar walba maxay balaayo igelisaa ayuuna leeyahay. Gaarigiis ayuuna soo saaray iyadii alaabteeda, wuxuuna isku dayay inuu soo kiciyo, balse qoftaan maba soo kacayso. Tegaya ayuuna leeyahay qoftaan. Subaxii xigtayna qoftii ahayd Jianfei gaariga ay kasoo dhex kacaysaa, waxayna aragtay in shirkadeeda agteeda la joogo. Warqad meesha loo saaray ayayna akhrinaysaa oo waxaa ku qoran gaariga markaa ka dhammaatid keliya ka siko, asiga ayaa isxiri doone. Isla markiina waa isku naxday iyada, waxayna fiirinaysaa in laga faa'iidaystay in kale. Walletkeeda haddii fiirisayna wax walba ay ugu jiraan, alaabteedana ay u dhan yihiin. Waxayna isdhehaysaa adigoo cabsan miyaa wacatay gaari? Sidaas ayayna shaqadeeda kusoo gashay. Waxaana u wacayso gabar ka sarayso project ayaan dhehaysaa iga soo hubi. Markay kasoo laabatana asxaabteeda ayaa u sheegaya iyada in qoftaas iska ilaaliso, waa qof xun ayaa laleeyahay, taasoo aad ugu yaabinayso gabadhan. Dhanka kale bangiga waxaan arkaynaa in uu ninkii ahaa Ruhai kasoo tagayo shaqada. Waxaana imaatay gabadhii ahayd Jijin, waxayna usoo qaylinaysaa in loo soo saaro ninkaas Ruhai ah. Saaxiibadeeda ay difaacaysay qoftan iyada Ruhai oo meesha ku wada doodayane maamulihii ayaa usoo baxay, wuxuuna u sheegayaa Ruhai in uuba shaqada ka tagay, haddana ay banaanka wada bixi karaan labadooda. Dhanka kalena gabadhii ahayd Jianfei waxaa soo qabanayso gabadhii saaka u dhiibaysay feelasha, waxayna ku dhahaysaa mashaqadeeda ayaa sheeganaysa adiga. Aad ayayna ula yaabtay, waxayna xaqiiqsatay wax laga sheegaya inay run tahay qoftan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Jianfei iyo saaxiibadeeda oo ku sugan goob bandhig project uu ka socdo. Master Liina halkaas ayuu ku sugnaa. Duqaan ayaan u imaanayo, wuxuuna ku dhahayaa amaalgashanin mashruucan duqaa kuu soo sheegay miya ayuu leeyahay. Waxaas mana inkiraayaba odayga, aabahayga waa daba dhigtay ayuu leeyahay, shirkadiis aniga mau shaqeeyo, ha iga leexdo. Master Lee markuu ninkan kasoo dhamaadanay wuxuu arkayaa gabadhii ahayd Jianfei, isla markaasna wuxuu weydiinayaa sababta meel walba ay ugu soo muuqanaysa iyada. Anaaba ku weydiiraba ayayna leedahay, waxayna rabtaa in uu siiyo lacagteeda. Mobilka iga halaaba lacagtiisa ayaa laga rabaa ayay leedahay. Ma ii baan qaadi kartaa ayuu leeyahay markaas ina ammaan siin doontid? Ha ayay leedahay, yaa ku raba aragtidaada? Master Lee WeChatkeeda ayuu rabay si uu lacagta ugu diro, balse waa ay diidaysaa iyada. Midkaan ayaana kaash soo bixinayo, kaashka ayuuna siinayaa, wuxuuna leeyahay ammaan la isii. Kadibna waxaan arkaynaa Lili oo imaatay guri ay rabtay inay ijaartaan iyadii Master Lee, balse apartmentadan qofta iska leh waaba Jianfei. Si fiican ayana u kala tusaysaaba guriga, lacag yar ayaan ku ijaaraysay. Liilina guriga ay wax sheegsheegaysaa oo waxay ku andacoonaysaa inuu gurigan aad u yaryahay. Marmar ka dambaysana Jianfei lacagta ay hoos sii dhigaysaa. Dhanka kale Master Lee asxaabtiisa baarka ay ku wada sugnaayeen, waxayna dhahayaan gabadhii saaxiibadaada ahayd waxay soo dhigtay, adiga ma arkaysid miyaa? Waxayna tusayaan inay la sawiran tahay ninkii ahaa maamulaheeda. Waaba laga qarsadnaya ayaa leeyahay statuska. Isagana waa uu isdejinayaa, wuxuuna leeyahay arrimaha shaqada iisoo dhigin ayaan dhahay, sidaas leh waa dhib weyn ma jiro, xilka adduunka ayaan ahaayo. Muuqaalkayana waxaan arkaynaa isagoo ku sugan guriga ay ijaaranayeen. Liili ayuuna la hadlayay isagoo u sheegaya in gurigan uusan u fiicneen, balse markuuba sii arko gabadhii ahayd Jianfei inay tahay qofka iska leh, qayle ayaa halkaas ka bilaabayaan labadooda. Dan adiga ayay isleeyihiin. Asigoo ku dhow inuu kansalo gurigan ayay Liili imaanaysaa. Mala kansal kara ayana leedahay, lacagtii ay ii dhiibtay oo dhanna waxaan ku iibiyay leedahay boorso iyo waxyaabahaas. Boorsadan xunta ah miyaa ku iibisay ayuuna leeyahay, wuxuuna rabayba inuu soo tuuro, balse waa ay soo qabanaysaa. Isla markaasna buuq iyo dagaal ayaba ku fureen gabadhii ahayd Jianfei, ayagoo isku haystaan alaabta antuura iyo waxyaabahaas. Ayay ku dhehaysaa.
Waryaada soo socda hala saxiixo heshiiskan. Halkaan ayna soo wada fadhiisteen, si degan ayayna u sheegaysaa Jianfei in aysan iyada lacagta soo celin karin, saddexdiinana inaa gurigan ku wada noolaano ayaa ku qasbannahay ee leedahay intii aniga ka helayo lacagtiina. Markaas ayuuba leeyahay isaga, Jianfeiyey, adiga caadi ma tihid. Liilina u kaadi ayaba leedahay, oo qoftaan sidaas oo dhan miyaaba isku taqaaneen? Maxaa idinka dhexeeya ayna leedahay labadiina? Waxayna isku dayayeen labadoodaba inay ka dhaadhiciyaan inaysan waxba ka dhexeynin. Laba mar oo keliyana ay kulmeen. Master Liin wuxuu sheegayaa qoftan haddii ay wada noolaanayaan in ay nasiib xumo usoo diristay. Halkaas ayuuna iskaga soo tagayaa. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa gabadhii ahayd Jianfei oo kasoo daba ortaysa gaarigan gaduudan. Markay si fiican iskaga hubisane, waxay dhahaysaa, waa hubaa gaarigan ayuu ahaa gaarigii. Ninkanna waa uu ku wareeray iyada oo mid kale ayaa wada gaariga. Isla markaasna waxaan arkaynaa in Master Lee uu u sheegayay Lily in gaarigaas deynta uu qaatay darteeda loo qaatay. Waxayna dhahaysaa Lily, hadda ma haysatid gaari, guri, wax a haysatid ma lahan. Dhanka kale, qoftii ahayd Jianfei waxay la kulmaysay ninkii ahaa Ruuhay. Waxayna dhahaysaa, alaabtaadii dhan waa kana, warqadan heshiis ay ku qoran ay leedahay, lacagaha guriga aa bixi jirtay waan kuu gudayaa, waxaa kaloo dhan aniga iska dabaraya ay leedahay. Waxaan ku dhahayaa, waxaan umalaynayay inay aad u murugsan tahay, balse waa kuusii kala kacaysaa. Jianfeina waxay leedahay, gurigaas adiga ma lagugu liideynin ama xushmadaro kuuma aheen, balse dhibka ku haysta ayaa waxay tahay kalsooni iskuma qabtid. Xitaa Darwin haddii aad dhisatid, midda kale ayaa ku barbardhigaysaa, adiga maba isku kalsoonid, waxaadana ma iimaansan kartid. Munaafiq weyn ayna ku tilmaamtay hooska noole ah. Halkaas ayuuna ugu soo tagayaa. Taxniina qaybtiisaana halkaas ay ku eg tahay. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysaan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ay umahadsantahay jaalle. Qaybtan qaybta xigta inta uu kulmi doonana waxaan idinkaga sii tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.